Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, aad iyo aad baan idiin salaamaya oon idiin soo dhaweynaya.
Walaalahayga qaaliga ah, caseka aan jeclaystay caawa in aan idiin soo gudbiyo runtii waa musiibo aad iyo aad iyo aad u weyn oo ka dhacday dalka Libiya. Qadiyadda amba casekaas ka dhacay dalka Libiya waxa uu dhacay 1998-dii ilaa 1999-kii. Sanadkaa gudihiisa 450 caruur gaadhaysa oo yaryar, oo ka ugu yari uu ahaa 7 bilood, ayaa waxaa lagu muday dhiig leh xanuunka aidiska amba dhiig sida viruska xanuunka aidiska. Arrintaasi waxa ay ka dhacday dalka Libiya, sidaan soo sheegay, magaaladiisa Benghazi. Waxa ay ka dhacday weliba dhakhtar weyn, hosbitaal weyn oo magaciisa la yidhaahdo Mustashfa Alfaatix lil Atfaal. Dhakhtarkaas oo markaasi ku takhasusay caruurta, dhakhtar caruur keliya lagu daweeyo ayuu ahaa. Waxaanu ahaa dhakhtar dowladeed ee muu ahayn dhakhtar private ah. Casekaas runtii wuxuu noqday case aad iyo aad iyo aad u qabsaday meediyada Libiya iyo caalamka oo dhan. Sanadku markuu ahaa 1999-kii markii caseskaasi ay soo baxeen. Sidaan soo sheegay, numberka caruurtu number aad u fara badan buu ahaa, 450 ayuu gaarayay. Meelaha qaar waxaa lagu soo qoray inuu ahaa 426, meelaha qaar 438, meelaha qaarna 450. Markaa number intaa leeg oo caruur ah oo sanad gudihii lagu muday dhiig sida amba uu ku jiro viruska xanuunka aidiska, runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad ay uga naxeen caalamka oo dhan, khaasatan dowladaha Carabta, si khaas ahna wadanka ay arrintaasi ka dhacday ee Libiya. Haddaba arrintaas markii la baadhay wixii ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey arrintaasi, waxaa loo xidhay shan dumara oo neerasya ah oo kasoo jeeda dalka la yidhaha Bulgaria iyo hal nin oo dhakhtar ah oo markaa wiil dhalinyaro oo dhakhtarnimadii kasoo qalin jabiyey, laakiin markaas ah dhakhtar tababar ku jira, wiil dhalinyaro ah weeyaan oo Falastiini ayuu ahaa. Markaa ninkaasi waxa uu soo degay dalka Libiya isagoo oo jira 3 sannadood. Isaga iyo qoyskiisu waxay kasoo guureen markaa Masar oo uu ku dhashay isagu. Markaa 1996-dii ayuu ku dhashay Masar, 1972-diina waxay soo degeen isagoo 3 sano keliya jira Libiya. Libiya ayuu wax ku bartay, uu ku koray oo uu dhakhtarnimada uu ku bartay. Asalkiisuna wuxuu ahaa nin Falastiiniya. Isagii qoyskiisu markaa Libiya ayay deganaayeen. Arrintan ayaa loo xidhay ninka dhakhtarka ah ee dhalinyarada ah. Sidoo kalena waxaa loo xidhay, saan soo sheegayba, shan dumara oo neerasya ah oo u dhashay dalka Bulgaria, iyagoo dhammaantood lagu soo oogay dembiga ah inay qiyaas ahaan 450 caruur ah oo yaryar, oo ka ugu yari markaas uu jiray 7 bilood, in ay ku mudeen dhiig maaragtay ku jira dhiig xanuunkan la yidhaahdo aidiska viruskiisii, oo si badheedh ah oo maaragtay ugu talagal ah ay ugu mudeen ayaa maaragtay dembigaas ayaa loo qabsaday.
Ha yeeshe ee markii dembiga loo qabsaday, maxkamad ayaa lasoo istaajiyey. Xukunkii ugu horreeyey ee ku dhacay wuxuu ahaa xukun dil ah. Kadibna waxa maxkamad kale ay soo saartay xukunkii dilka oo u khafiifisay ambase ay ka cafisay dilkii, laakiin ay ka dhigtay xukunkooda xabsi daa'ima. Haddaba waxaa dhacay dadaal aada u badan oo wadamada Yurubta Midoobay iyo welibana khaasatan dalka Faransiiskii ay xoog saareen siday Libiya ugu qancin lahaayeen dadka caafimaadka ka shaqaynayay, shanta dumar ee neerasyada ah ee Bulgaariya u dhashay, oo ah dal ka mida dalalka bariga Yurub, iyo weliba ninka Falastiiniga ee la xidhan, in lixdaa qof lasoo daayo ayaa ay ka dalbadeen Faransiiska iyo Midowda ee Yurub. Waxaa la sheegayaa in ay lacagayow aada iyo aada u badan ay bixiyeen oo ay gaadhayso weliba 600 oo milyan oo dollar. Xukunkan dilka ahaa ee ugu horreeyey lagu xukumay waxaa loo bedelay xabsi daa'im markii waalidiintii iyo eheladii caruurtan lagu muday xanuunka aidiska la siiyey lacag aada u fara badan. Waxaa la sheegayaa in qoys walba la siiyey 1 malyan oo dollar, cunug walba laga siiyey amba ilmo walba laga siiyey oo arrintaasi ay ku dhacday amba xanuunka lagu muday. Waxaa la sheegayaa markaasi in uu arrintaasi ay ku dambeysay culayska badan ee Libiya la saaray awgii in ay Libiya markaa arrintaasi ay ka tanaasushay, oo ugu dambeyn 2007dii sanadku markuu ahaa ay sii daysay lixdii qof ee u xidhnaa kayska caruurta. Waxaa ka mid ahaa markaasi ninkan Falastiiniga ah. Markaasi waxa dalka Faransiiska iyo Libiya ay isweydaarsadeen xidhiidh gaar ah iyo weliba mashaariic ay ku saabsan tahay enerjiga laga soo saaro nuclearka. Waxyaabahaasi ayaa ay iyo lacagayow aada u badan oo runtii wadamada Khaliijka, Gadar iyo Imaaraadkaba la yidhi waxay ka qaadatay Libiya lacagtaas badan si markaa Faransiiska iyo reer Yurub hadalkoodii maaragtay loo meel mariyo oo caruurtiina lacag la siiyo, wadankiina xaq laga siiyo Libiya, kadibna kayska halkaa lagu xidho oo ay u baxaan maaragtay dadkaas loo xidhay kayska oo markaa ah lixdaa qof in markaa jeelka laga soo daayo, taasoo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen Faransiiska iyo Midowda Yurub in la soo daayo. Dhakhtarkan ayaa ka mid ahaa, sawirkiisa a arkaysaan, waa ninkii dhakhtarka ahaa ee reer Falastiin ahaa. Waxa uu runtii sheegay waraysiyaal laga qaaday in uu ahaa nin isaga iyo dumarkuba neerasyada ah, shanta dumar ee neerasyada, inay ahaayeen dad ay Libiya u isticmaalayso si ay ugu weydaarsato dad iyada ay reer galbeedku ka haysteen, iyo welibana kayskii diyaaradii Lockerbie ee markaasi loo haystay dalka Libiya inay ka dambeysay diyaarad dad badan oo American iyo welibana Ingiriis ah iyo dadyow kale oo reer Yurubihii ay ku geeriyoodeen diyaaraddaas oo markaasi ay qaraxeedii lagu tuhmayay inay Libiya ka dambeysay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa loogu la moodayay Mucamar al Khadaafi, maaragtay madaxweynihii hore ee Libiya, in uu kayskaas weydaarsanayay oo uu si looga cafiyo oo maaragtay dadkii isagana laga haystay laysu weydaarsado, inuu iyaga laftigoodu Liibiyaanku ay ka dambeeyeen kayskan ah caruurtan Liibiyaanka ah ee aidiska lagu muday ayaa xitaa loo malaynayaa. Warar soo baxay oo mas-uuliyiin ka mid ahaa, nin mas-uula oo ka mid ahaa dowladda Libiya, qoraal uu ku qoray book biography oo taariikhdiisi, taarikh nololeedkiisi iyo waxyaabihii intuu xukunka hayay runtii uu ku qoray, waxaa ka mid ahaa in uu dowladda Libiya laftigeeda sirdoonkeedii ay ka dambeeyeen, oo laba nin oo sirdoonka Libiya in ay iyagu ka dambeeyeen arrinkaas ah caruurta in lagu mudo dhiigan leh maaragtay aidiska.
Halka ay Libiya laftigeedu ay dembiga saartay wadamada reer galbeedka iyo weliba sirdoonka Israa'iil in ay ka dambeeyeen dhibaatada caruurta ee Liibiyaanka ah loo geystay, iyagoo leh waxa ay rabeen in ay mashaakil iyo qalaaqil iyo maaragtay inqilaab amba maaragtay in xukuumadda iyo shicibka ay iska soo horjeedsadaan oo markaa dhibaato reer Libiya ay loo geysto, iyaga oo markaa sidaa isku difaacaya reer Libiya. Xaqiiqadu waxa weeyaan oo aan weli la ogeyn ciddii run ahaan ka dambeysay arrintaasi. Ninkii Falastiiniga ahaa wuxuu yidhi: "Anigu bacdamaaba aan u dhashay Falastiin oo aanan haysan waddan i difaaca iyo xukuumad xoog leh oo maaragtay caalamka oo dhami ka haybadaysto oo difaaca, bacdamaaba aanan lahayn oo aan ahayn nin Falastiiniya, haweenka neerasyada ihi ee shanta ihina ay u dhasheen dalka Bulgaria oo markaa ah dal ka mida dalalka bariga Yurub oo ah dal aan haysanin amba aan ka mid ahayn xilfiga NATO, sidoo kalena aan waqtigaa ka mid ahayn maaragtay Yurubta midowday xilligaasi. Waxaa markaas taasi sabab ay keenaysaa in annagana loo arkay dad iska daciifa oo aan haysanin garab weyn, sababtaasi in markaa annaga dembiga naloo saaray."
Waxa uu yidhi markaasi maahmaah ah.
Maahmaahdu waxa weeyaan: "Man lahu dahar laa yudrab calaa batnih." Qofka dhabar haysta caloosha laga yani lagama dilo caloosha amba nabar lagagama dhufto caloosha. Qofka dhabar haysta, wuxuu ka wadaa qofka garab haysta laguma soo degdego. Run ahaantii cid dishay carruurta lama garanayo amba ku mudday xanuunkaasi. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhayo. Qaar badan ayaa geeriyooday, qaar badanna nolol adag ayay ku nool yihiin. Kayskaasi wuxuu ahaa runtii kayskii ugu foolxumaa ee soo mara dalka Libiya iyo weliba caalamkaba ee caruur ku saabsan. Ilaahay subxaanahu watacaala musiibadaha ordaya Rabbi haynaga badbaadiyo. Inta dhibaatada ku dhacdayna Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad ha siiyo. Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.